Dabcan haddii billions billions dollar laynii dhiibo aydan garanaynin saad u maamushaan ama meeshii loogu talagalay miisaaniyaddu aysan aadaynin, numberka unbaa kordhay, wax micnala wadanka uma leh. Dabcan qof kasta waa inuu eego miisaaniyadan dhammaatay. Madaxweyne, horumarkii wadanka loogu talagalay ma gaadhin oo miisaaniyadda intii ugu badnayd ah. Dabcan maaragtay ama high treason meeshii ugu koreysay oo khiyaano qaran la galo ayuu madaxweynuhu ku jiraa. Qof kasta waa inuu ogaado Somaliland muddada uu joogay ee 12-ka bilooda madaxweynuhu cashuurta wuu kordhiyey, waa inflation. Sidaynu arkayno miisaaniyadda markaad eegto hadda lacagtii la sii daayay hadda lix goor mise shan goor baad lacag daabacdeen kuma jirto. Diidayo haddii budgetkii doorashooyinka loogu qaban lahaaba inay miisaaniyadda ku jirin, madaxweyne iscasil, wadankana ma wadi kartid. Markastaanu ku xasuusinayna. Oo miisaaniyaddii ay aaday reerka madaxweynaha, miisaaniyaddii ay aaday madaxweynaha saaxiibadii ay aaday, madaxweynuhu wuxuu ku jiraa maaragtay corruption kii ugu weynaa buu ku jiraa. Ciidanka maaragtay dharkoodu waa qandaraas, ciidanku maaragtay hubkay u baahan yahay qandaraas baa baxaya. Dhammaan qandaraasyada sidaasoo kale ah madaxweynuhu wuxuu u waciyey koox sumad gaar ah maaragtay wada leh oo isaga maaragtay reerkiisa. Xukuumaddiisu waa inay iscasilaan. Dalka waxaa ku cad inay boobeen, dalka waxaa ku cad miisaaniyadiisii inay si khaldan ay maaragtay u rarteen, waxaa muuqda si khaldan inay u weecsadeen. Madaxweynuhu hadduu imaqlo, anoo jecel inuu imaqli doono, codkayguna uu gaari doono, dalka ma wadi kartid, khiyaano qaran baana kugu cad.
Aqoonyahan Cabdi Cali Daakir oo ka mid ah aqoonyahanka reer Somaliland ee ku dhaqan UK, islamarkaana shahaadooyinka PhD da iyo double master ka haysta culumta siyaasadda iyo dhaqaalaha, kana howlgala bangiga weyn qaaradda Yurub, ayaa falanqeyn guud ku sameeyey miisaaniyadda Somaliland ee 2025-ka, isagoo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku eedeeyey inay ku tagrifashay miisaaniyadaas, islamarkaana aan la ogeyn meel allaala meel ay martay, iyadoo uu sheegay inaanay fulin mashaariicdii loogu talagalay miisaaniyadda in lagu fuliyo, islamarkaana mushaharka ciidamada iyo shaqaalaha marka laga reebay intii kale ay xukuumaddu siisay qoyskeeda, islamarkaana aan la ogeyn meel ay jaan iyo cidhib dhigtay. Aqoon-yahan Doctor Cabdi Cali Daakiri, daawadayaal, aan idinka dhex baxo.
Marka hore dhammaan shacabka Somaliland oo dhan meel kastay joogaan waan salaamayaa marka hore. Dabcan waxaynu dhammaanteen ka wada warqabnaa in miisaaniyadda loo gudbiyey maaragtay baarlamaanka si maaragtay ama golaha sharci dejinta si uu maaragtay u baas gareeyo, laakiin shacabku inay ogaadaan miisaaniyad kasta oo Somaliland soo martay guud ahaan markaad eegto waa laba qaybood: waa spendingka dowladda iyo qayb developmentiga aadaysa. Dabcan markaynu eegno muddada uu Cabdiraxmaan joogay, maaragtay horumar xaggee ayuu ka jira? Sanad buu joogay, taa iyada ah waxaa weeye wadanka developmentgiisa uu maqan yahay. Dhanka kale markaynu eegno spendingka dowladda oo kharashkii dowladdu isticmaalayso, diyaaradaha ay ku raacraacayso, huteelada ay ku kiraysanayso, iyana maaragtay walaalayaal iyo dadka raacaya iyo waxa ay lacagtay qaadanayso dowladdu waa ay korodhay. Marka spendingka dowladduna halkaas wuu ka koro, uu aad buu maaragtay u batay. Dabcan dhammaanteen inaynu wada ogaano miisaaniyadda loo gudbiyey maaragtay ama xisaab xidh ama xisaab celinba iyadoo ay maqan tahay badani loo gudbiyey baarlamaanka. Markaad eegto qof kasta waa inuu ogaado actual costiga cid garanaysa maleh. Kharashka dhabta ah ee dowladda Cabdiraxmaan ay isticmaashay sanadka dhammaanaya hadda lama yaqaano, taas oo ku tusaysa in miisaaniyadda maaragtay Cabdiraxmaanna uusan fahmin, wasiirkiisuna uusan fahmin, golaha la dhexgeeyeyna way maqlayaan guddida qaabilsan waxaan oo guddida dhaqaalaha ah, hal qof oo dhaqaalaha garanaya kuma jiro. Actual costigu waxaa weeye kharashka dhabta ay dowladdu muddada sanadka ah ay joogtay ee isticmaashay lamana yaqaano. Dabcan taa iyada ah shacabka ayaan gaarsiinaya marka hore. Waa la kordhiyey sida maaragtay wasaaradduna caddaysay ama maaragtay golaha sharci dejintana maaragtay ay u gudbisay. Dabcan in la ogaado miisaaniyaddu way korodhay.
It doesn't matter how many resources you have. If you don't know how to use them, it will never be enough. Dabcan haddii billions billions dollar laynii dhiibo aydan garanaynin saad u maamushaan ama meeshii loogu talagalay miisaaniyaddu aysan aadaynin, numberka unbaa kordhay ee wax micnala wadanka uma leh. Dabcan qof kasta waa inuu eego miisaaniyadan dhammaatay, madaxweyne, horumarkii wadanka loogu talagalay ma gaadhin oo miisaaniyadda intii ugu badnayd ah. Dabcan wax lala yaabo waxa madaxweyne oo qof kastaba uu arkayo musuq maasaqa iyo boobka qaawan ee aad maaragtay wadaan. Dabcan madaxweynuhuna ma fahmin, wasiirkiisuna ma fahmin budgetka in loogu talagalay uu adeega danta guud, waayo uu ka weecday. Dabcan dhammaantii waxaan inagula talinayaa hal qodob oo sax ah: dowladda jirta shacabka Somaliland baahideeda kama turjumayso, ictiraafkii aynu rabnay kama turjumayso. Dowladda waynu aragnaa maaragtay dalkii inay goddheer ay ku riday. Marka aad bay u quman tahay, waayo waxa muuqdaa waxa weeye corruption. Corruptionkuna waxa weeye waa ku tagrifal awoodeed. Haddii madaxweynihii uu isticmaalayo isagu powerkii la yiri dadka ku ilaali ama powerkii la yiri dalkaaga maaragtay ugu adeeg, uu isagu danihiisa khaaska ah uu maaragtay ku fushanayo ama danaha reerkiisa uu ugu shaqaynayo awooddii loo dhiibay, corruption ka weyni ma jirto, oo waana treason maaragtay ama high treason meeshii ugu koreysay oo khiyaano qaran la galo ayuu madaxweynuhu ku jiraa. Qof kasta waa inuu ogaado Somaliland muddada uu joogay ee 12-ka bilooda madaxweynuhu cashuurta wuu kordhiyey, waa inflation. Sidaynu arkayno miisaaniyadda markaad eegto hadda lacagtii la sii daayay, hadda lix goor mise shan goor baad lacag daabacdeen, kuma jirto. Iyana waxa weeye waa boob kale. Wax laga yaabo waxa ah oo shacabka oo dhan inay ogaadaan ah, doorasha hadda dhowr bilood kadib wadanka inagu soo aadan, golayaasheena maaragtay budgetkii loogu talagalay kuma jiro, maxay ahayd toolay, miisaaniyadda wadanka. Micnaheeduna uu yahayba madaxweynuhu inuu u jeedo maaragtay dalka inuu khaldo dimuqraadiyadii oo maaragtay aad aragtaan inuu diidayo. Haddii budgetkii doorashooyinka loogu qaban lahaaba inay miisaaniyadda ku jirin, madaxweyne iscasil, wadankana ma wadi kartid. Markastaanu ku xasuusinayna.
Marka aad eegto cashuurta soo xeroota, dabcan cashuurta dalkeena usoo xerootaa waa laba qaybood: cashuur ka timaada dhanka beriga iyo cashuur ka timaada maaragtay customka. Dabcan qof kasta marka hore inuu ogaado taxation and regulationka marka la eego iyo financing iyo dhinaca waa dhinaca takhasuskaygu uu yahay. Markaan ka nimaadno dhaqaalaha guud ahaanba, dabcan cashuur in la bixiyo waa waajib qof kasta oo muwaadina saaran, waana maaragtay dhaqaalihii ama kharashkii dalkiisa lagu ilaalin lahaa ama maaragtay u adeega danta bulshada aadaysay. Dabcan cashuurta markaynu isdul taagno wax yar, waa public duty in qof kasta oo ay waajib ku tahay inuu bixiyo markaynu eegno shuruucda horyaala. Qodobka labaad oo shuruucda markaynu eegno taxation and regulationka aynu ka duulno, meeshay ku waajibka tahay ama qofka ay ku waajibka tahay haddii uu bixin waayo, iyana qodob kalaa imanayo oo aynay crime isu bedeleyso. Marka cashuurta markaynu eegno, qof kasta oo muwaadina waa waajib, laakiin wax lala yaabo waxa aad wadamada Afrikaanka ah ama Somaliland oo kale in shirkadaha waaweyn iyo kambaniyada waaweyn ee private sectorka markaad eegto, bangiyada oo kale iyo shirkadaha waaweyn ee alaabta keenaya, in maaragtay cashuurtii waajibka ku ahayd aan laga qaadin, laakiin dadka masaakiinta ah ee suuqa jooga ama warcwarcda jooga in cashuurta markasta ama sanad kasta dhowr goor lagu kordhiyo. Taa iyadaabaa u muuqda maaragtay khatar badan. Haddaynu eegno, weli maynaan gaadhin, laakiin feeyaa jira aada u badan oo adduunka uu qabto. Ilaa 150 nooc oo fee baa jira oo cashuuraha dhex yaala oo lasoo xirayo. Waxaasoo dhan Somaliland iyo wadamada Afrikaanka ah badidooda way ka maqan tahay maaragtay.
Runtii markaad eegto madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ma ku jira khiyaano qaran mise kuma jiro?
Runtii muddada uu joogo markaad eegto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ama madaxweynahaba, wuxuu ku jiraa maaragtay big big scandal. Walaalayaal, haddii aad budgetka dalka aad eegtaan, waa la boobay. Boobka isaga ana madaxweynuhu qeyb ayuu ka yahay corruptionka dhacaya. Madaxweynaha waxaan xasuusinayaa marka hore iyo cidda kala shaqaynaysaba inaysan fahmin definitionka corruptionka. Waa inaad ogaataan corruptionku waa ku tagrifal awoodeed wey. Haddii awooddii iyo xasaanadii dastuurku uu ku siiyey dantii guud intaad ka weeciso adugu aad ku shaqaysato, waxa weeye waa corruption aad iyo aad u weyn. Haddii miisaaniyaddii dalku ka weecatay dantii guud ee ummadda aysan aadin, haddii ay aaday madaxweynaha qoyskiisa, haddii miisaaniyaddii ay ka weecatay oo adeegii danta ummadda ama arrimaha bulshada ay ka weecatay oo miisaaniyaddii ay aaday reerka madaxweynaha, miisaaniyaddii ay aaday madaxweynaha saaxiibadii ay aaday, madaxweynuhu wuxuu ku jiraa maaragtay corruption kii ugu weynaa buu ku jiraa, saaad u aragtaan. Marka madaxweynuhu wuxuuba wajahayaa maaragtay waxa weeye high treason, khiyaano qaran meeshii ugu weyneyd buu taagan yahay. Mana aha in la isweydiiyo ee waxa weeye madaxweynuhu wuu ku jiraa arrintaa iyada ah. Dabcan madaxweynaha waxaynu usoo jeedinaynaa dalka inuusan wadi karin waqtiga xaadirka ah, dastuurkana dhinac kasta oo la eego inuu dastuurka jebiyey mar iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan aysan ahayn. Miisaaniyadda hadda taalana la arkaba 2025-ka miisaaniyaddaas marka laga dhigo saddex meelood, hal meel baa laga yaabaa inay mushaarka ciidanka iyo shaqaalaha rayidka ah ay aaday, laakiin intii kale miisaaniyadda labada dalool ee kale marka miisaaniyaddeena laga dhigo saddex meelood, hal dalool baa mushaarka shaqaalaha rayidka ah iyo ciidanka mushaarkooda marka laysku daro inay aaday. Dabcan labada dalool ee kalena madaxweynaha iyo ciddii la socotay iyo ciddii uu dhiibtay boob bay aaday miisaaniyadda intaa leegay. Marka madaxweynuhu ma qabo inuu wadanka sii wadi karo, ama maaragtay madaxweynaha waxaan maaragtay soo jeedinayaa in wadanka laga qaado maaragtay waqtigan xaadirka ana capable ma aha dee. Budgetkii uusan aadin meeshii loogu talagalay oo ahayd uu adeega danta guud, ama uu ka leexday maaragtay horumarkii wadanka. Marka hore xukuumaddu inay ogaato waa xukuumad qalin shubata ah. Dhanka kale markaad eegto waa xukuumad qowleysata ah. Dhanka kale markaad eegto waa xukuumad burcad ah, maalin cadna boobaysa maaragtay hantidii ummadda ay wada lahayd, waayo dhaqaalaha dowladdu hayso waa hanti ummaddu ay leedahay oo loogu talagalay in loo maamulo danta guudu adeegeedana maaragtay ay aado taa iyada. Cabdulaahi Ciro waxa uu ku suntan yahay maaragtay economic inequality and injustice, dhaqaalihii ummaddu ay wada lahayd ee ahayd in cadaalad lagu maamulo, haddii koox gaar ah ama madaxweynuhu reerkiisa maaragtay uu dhammaan budgetkii iyo qandaraasyadii ku jiray uu iyaga maaragtay gacanta u saaray, ama iyaga maaragtay muddada sanadka ah wixii qandaraasyo baxay oo dhan iyaga la siiyey. Qof kastana waa inuu ogaado qandaraasyada kow waxaa ka mid ah ciidanka shidaalka ay u baahan yihiin waa qandaraas, ciidanka maaragtay dharkoodu waa qandaraas, ciidanku maaragtay hubkay u baahan yihiin qandaraas baa baxaya. Dhammaan qandaraasyada sidaasoo kale ah madaxweynuhu wuxuu u waciyey koox sumad gaar ah maaragtay wada leh oo isaga maaragtay reerkiisa iyo dhowr qof oo kale aan u malaynayo in dadkii maaragtay xusbiga la socday ee maaragtay iyana isku koox noqonaya oo Xirsi iyo Maxamuud Xaashi maaragtay hoos tegaya. Marka miisaaniyadda markaad eegto wadanka.
Dhammaanteed 2025-ka waa boob la arkayo. Weliba maaragtay qof kasta oo miisaaniyadda khalday waxaa weeye khiyaano qaran iyo maaragtay musuq maasaqa ayaa ku cad. Qof kastana waa inuu ogaado madaxweynuhu wuxuu ku jiraa maaragtay khiyaano qaran, waayo hantidii ummaddu ay wada lahayd haddii koox gaar ah ama reerkiisa uu u waciyey ama maaragtay wasiir aan garanayn uu yiri ka shaqe, oo wasiir Cabdilaahi ama wasiirkeena maaliyaddu aqoon uma lahaa dhaqaalaha, waa inaynu ogaano. Budgetkana ma garanayo, waynaga arkayna, waayo wuxuu la yimi in budgetka 2026ka oo soo socdaba hadda oo 2 weeks ay ka dhiman tahay in la pass gareeyo, isagoo sheegayba in uu kordhay ama kobac uu ku yimi. Taa iyada ana waxaad moodaa aqoon inuusan u lahayn, waayo numbers baa kordhay ee maaha horumarkii wadanka ayaa kordhay. Waayo sanadka dhammaaday miisaaniyaddii loogu talagalay xaggee ayay aaday? Haddii dowladdu ay maaragtay dad gaar ah u leexisay, dee micnuhu waxaa weeye madaxweynihii iyo xukuumaddiiba waxaa ku cad corruptionkii ugu weynaa, musuq maasaqa ka dhex taagan xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, isaguna uu qeyb ka yahay. Miisaaniyadda 2025 maaragtay qandaraasyadii waxaa qaatay qoyskiisa ama waxaa qaatay reerkiisa. Hadday aado maaragtay meesha la yiraahdo Salaxley iyo hadday aado Go'ada Yar iyo hadday aado Oodweyne, waa isku reer wey. Dabcan qof kasta waa inuu ogaado qandaraasyada 2026 imanayana isla meeshii unbay aadaysaa. Marka kooxdaas maaragtay madaxtooyada daaha gadaashiisa ka maamulanaysa ee hantidii ummadda maalin iyo habeenba tahriibinaya, waxaa weeye dhanka madaxweynahana awoodda kale. Madaxweynaha waxaan u sheegaya, aan gaarsiinayaa adiga iyo inta kula socotaba, inay ku caddahay Somaliland inayna wadi karin, inaguna caddahayna maaragtay hantidii ummaddu ay wada lahayd, dhaqaalihii ummaddu ay wada lahayd si khaldan in loo wecsaday. Madaxweynaha cid ka difaaci kartaa ma jirto. Khiyaano qaran buu ku jiraa markaynu eegno hantidii ummaddu lahayd sida loo wecsaday. Dhaqaalaha dowladdu ay hayso muxuu yahay ama definitionkiisu muxuu yahay? Caalamku sideebuu u arkaa? Dabcan dhammaanteen inaynu ogaano madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wasiirkiisa maaliyadda Cabdilaahi aad iyo aad umay fahmin budgetka ama dhaqaalaha ummaddu ay leedahay sida loo maamulayo iyo waxa loogu talagalay. Wayna ka aradan yihiin runtii aqoontii lagu maamuli lahaa miisaaniyadda maaragtay dalka lagu wadayo. Haddii wax yar aanina xasuusiyo, dakhli kasta oo dowlad soo galaya ama dhaqaale kasta oo dowladda usoo xeroodaba ama dhaqaale kasta oo caalamku ina siiyo ama dhaqaale kasta oo laynagu caawiyo oo maaragtay deeqo, gargaar, caawimooyin aynu helayno, wax kasta oo dhaqaale oo soo gala waa hanti ummaddu ay leedahay ee maaha hanti reer gaara ee uu leeyahay ama reerka madaxweynuhu uu kasoo jeeday ay leeyihiin maaha. Waa hanti ummaddu ay leedahay oo u baahan in loo maamulo ummadda iyada ah. Baahida faraha badan ee wadanku leeyahay, baahida faraha badan ee ummadda hortaalla, ummaddu waxay u baahan yihiin biyo nadiifa inay helaan. Ummaddu waxay u baahan yihiin maaragtay free education and public health. Ummaddu waxay u baahan yihiin arrimahooda bulshada in laga shaqeeyo. Baahiyahaas arrimaha guud ah ayay ahayd in dowladdu maaragtay miisaaniyadda wadanka ama dhaqaalaha soo galay wadanka in lagu buuxiyo oo baahida ummadda ama crisiska jira lagaga hor qaado. Taa iyada ah miisaaniyaddu ma aadin oo waydu aragtaan. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisu waa inay iscasilaan. Dalka waxaa ku cad inay boobeen. Dalka waxaa ku cad miisaaniyadiisii inay si khaldan ay maaragtay u rarteen. Waxaa muuqda si khaldan inay u weecsadeen. Madaxweynuhu hadduu imaqlo, anoo jecel inuu imaqli doono, codkayguna uu gaari doono, dalka ma wadi kartid, khiyaano qaran baana kugu cad. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaan xasuusinayaa maaragtay waajibaadka saaran ee aad ku dhaaratay waxay ahayd inaad dalka cadaalad Iyo sinaan aad ku maamusho, maaragtay, waanad ku dhaaratay. Haddii aynu eegno, dowladdu tallaabo kasta ay qaadayso waxay isticmaalaysaa waa spending. Dowladda waxaa loogu talagalay miisaaniyadda inay wadanka ku wado. Dabcan miisaaniyadaasina ay aado waxaa spendingka dowladda mooyaane, inta kale ay aado developmentiga wadanka. Dabcan madaxweyne, nation buildingka may aadin qaybtii loogu talagalay horumarka wadanka. Taariikhduna waxa ay difaacdaa shayga xaqiiqada ah ee markaa dhacay ama jira. Dabcan waxaa cad, madaxweyne, oo kugu cadaanaysa muddo sanad ah in wixii aad ku dhaaratay, nation buildingkii oo dalka qarandhiska oo ahayd dal iyo daddhiska, inaanad maaragtay waxba ka qaban ama inaanad maaragtay ka shaqaynin. Dabcan miisaaniyaddii wadanku xaggee ayay aaday? Micno male haddii la yidhaha miisaaniyadda 2026 way korodhay, number unbaa kordhaya, waxa micno leh maaha taa iyada ah. Laakiin waxaan ku xasuusinayaa tallaabo kasta aad qaado in dastuurka maaragtay aad jebisay oo wadankana maaragtay meel khaldan aad geysay. Dhanka kale markaad ina xasuusiyo, madaxweyne, qandaraasyada baxay iyo mashaariicda maaragtay la bixiyey, Jaamac Gaabuush waa ka qayb, wuu qaatay mashaariicdaas oo waynu arkaynay mashruuc maaragtay wadan ka mid ah Yurub uu bixiyey oo amniga ku saabsanaa inuu qandaraaska isagu qaatay. Dhanka kale markaad eegto, isla walaalkaa adiga run ah ayaa qandaraasyada baxay ka mid ah, qoyskaaga ayaa ka mid ah, haddana qaraabadaada ayaa ka mid ah, reerkaaga ayaa ka mid ah. Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa, madaxweyne, wax laga yaqyaqsoodo in ay ka muuqato dalka muddada aad joogtay. Somalilandna waqtiga xaadirka ah ma jirto, waad la socotaa, meesha aad dhigtayna waa la arkaa. Shacabka Somaliland oo dhan waana maqlayaan. Dalka ma wadi kartid, khiyaano qaran baad ku jirtaa. Wadanka iyo ummadaba si loo badbaadiyo, iscasil, madaxweyne. Miisaaniyadda markaynu eegno, marka hore wasiirka maaliyadda ayaaba sheegaya, Cabdilaahi baa sheegaya inay korodhay. Dabcan taa iyada ah qof kasta inuu fahmo, caalamkoo dhanna hortaalla ama caalamkao dhan ba ay isku waafaqsan yihiin, miisaaniyaddu hadday korodho waxa ay samaysaa waxa la yidhaahdo inflation, saad u aragtaanba. Dhanka kale markaad eegto miisaaniyadda, waxaa ku jira in cashuurta la kordhiyey, cashuurta la kordhiyeyna ay tahay maaragtay cashuurtii dadka masaakiinta ah iyo guryaha oo kale maaragtay waajibka ku ahayd. Dabcan waxaan garan waayey marka oo qof kastaba aan weydiinayaa, haddii dadka masaakiinta cashuurta laga qaadayo la kordhiyo oo shacabka lagu kordhiyey, sababta shirkadaha iyo bangiyada private sectorka, shirkadaha waaweyn ee maaragtay bangiyadu ay kamid yihiin, xoolaha waaweyn keenaya, shirkadaha waaweyn waxa loo kordhin waayey, cashuurta loogu kordhin waayey taa iyada ah? Dowladda waxaad aragtaan in dariiq khaldan ama cashuurta taxation and regulationkaba aysan aqoon u lahayn. Cashuurta in la dabagalo oo cashuurta la raadiyo maaragtay waa waajib dowladda saaran, waana public duty, meel kastay waajib ku tahay iyo qof kasta ay waajib ku tahay inuu bixiyo. Marka qofkii miskiinka cashuurta in lagu kordhiyo, shirkadihiina aan cashuurtooda laga soo qaadin ama aan kor loo qaadin, ama shirkadaha iyo bangiyaduba ay maqli doonaan, cashuurtii waajibka ku ahayd aysan bixin, taa iyadaana khatarteeday leedahay. Dhinaca kale markaad eegto, miisaaniyaddu dhan kastaba waxay ka abuureysaa waa inflation aad iyo aad khatartiisa u leh. Waxaa kale oo aan xasuusinaya dowladdana aan xasuusinaya, dowladdu sanadka ay joogtay shan goor haddayna ka badnayn lacag bay daabacday oo ay sii daysay. Lacagta ay daabacday sii daysay wuxuu ahaa shilinka Somaliland. Dabcan iyadoo dowladdu soo xereysatay lacagta doolarka ah maaragtay, taas oo micnaheedu uu noqonayo maaragtay shilinka Somaliland ee circleka ku jiray in dowladdu uu batay oo maaragtay lacagtii wareegeysay. Haddii shay supplygiisu bato, demandkiisiina ama wixii loo sii daayeyna uusan waxba ka bedelin, waxa weeye micnaheedu waa inflation. Marka dowladdu dhan kasta markaad ka eegto, wasiirku arrimahan dhaqaalaha iyo budgetka iyo cashuuraha aqoon badan uma laha, waana la arkaa.
Laakiin nin qabiil ahaan ama reer ahaan kursiga ku yimi uunbaa loo arka. Laakiin xukuumaddu tallaabo kastay qaaday budgetka waxa weeye budgetkana may fahmin, iyadaana abuureysa dhaqaala burburka iyo inflationka ummad. Markaynu eegno cashuuraha ama maaragtay taxationkaba, dabcan wadan kasta waxaa u fiican maaragtay in cashuurta ama maaragtay taxiga uu ummadiisa ka qaadayo inuu hoos u dhigo, waayo cashuurta marka la yareeyo dadka oo dhan baa dhiibaya, cashuur aada u badan oo balaayiin dollar ah ayaa soo xiranaya. Haddii laakiin cashuurta kor loo qaado oo haddana kor loo qaado, micnaheedu waxa weeyaan waa dhaqaale burbur. Dowladdana ha xasuusnaato, imise goor ayaa muddada sanadkaad joogteen cashuurta kor loo qaaday? Oo dhanka kale markaad eegto waktiga dunida uu crisisku ka jiro, dhaqaale burburku uu ka jiro dunida, dhaqaalaheedu maaragtay aynu aragna inuu depression badan uu jiro ama dunida uu ka jiro maaragtay wixii ahaa maaragtay dhaqaalihii dunida oo hoos u dhacay, caalamkao dhan waxay isku waafaqsan yihiin xilliga isagaa cashuuraha haddii aan la joojin karin in hoos la geeyo. Dabcan adduunkaba lama socoto dowladda Cabdiraxmaan taxationkana waabaad aragtaanba. Qof kasta waan kusoo celinayaa, inuu bixiyo cashuurta waa waajib saaran, waa public duty inuu wadankiisa cashuurtiisa bixiyo. Shirkadu laakiin haddii ay bixin weydo ama adigu aad ka daysay, qodobka labaad ee taxationka caalamka horyaala waxaa weeye haddii meeshii waajibka ay ku ahayd cashuurta in laga qaado ay ahayd inuu isku bedelayo crime maaragtay, oo meeshii bixin weydaa waa dembi, markaa shirkadii bixin weydaa waa dembi. Marka dowladdu dhan kasta markaad eegto ma fahansana xataa cashuurta ay ka hadlayso, waayo budgetkeedu siduu isugu dhexdaadsan yahay. Midda kale, budgetkayna ummadda ku wareerinin. Budgetku waa mala awaal, mala awaalna waa mala awaal.